Ee koonfurta Soomaaliya ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, xilli la aaminsan yahay inuu fashil qarka u saaran yahay howlgalkii la dagaalanka argagixisada ee ka socday qaybo ka mida gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh bilihii lasoo dhaafay uu hortabin ka dhigay in loogu yeero magaca dal xoreeye. Laakiin maanta wax ka duwan taas ayaa ka muuqda dhammaan deegaanadii ay kooxaha argagixiso qaarna ka baxeen, qaarna laga qabtay oo ay badi ka baxeen hadda ciidanka ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dibna u galay gacanta kooxaha argagixiso. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo deegaanadaas, kooxaha argagixiso ayaa dib ula wareegay in ka badan 10 deegaan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo laga qabsaday howlgallo bilo ka hor ay wadajir u sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano Macawsleyda. Howlgallada oo bilowday kadib dagaallo ay ka dhex qarxeen rubcadhexaadkii sannadkii 2022-kii kooxda argagixiso iyo dadka gobolka Hiiraan ay ciidanka xoogga dalku gadaal kaga biireen, iyagoo baritaaraya ciidanka dadka deegaanka. Waxaana suuro gashay in la ballaariyo howlgalka iyadoo laga saaray kooxaha argagixiso deegaano muhiim oo ay dhibaatooyin badan ugu geysan jireen shacabka iyo dadka masaafurka ee isticmaala waddada xidhiidhisa gobollada dalka. Deegaanada ugu badan ee laga baxay ayaa ka tirsan Galmudug, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd sida markii horeba howlgalka Galmudug loogu wajahay ee ka dhinayd istus siyaasadeed, balse uusan jirin ka go'naanshaha in kooxaha laga guulaysto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo agaasimaha nabad sugiddu ay awoodda saarayeen in iyagu yeeshaan libinta howlgalkan haddii uu guulaysto, beddelkeedana meesha laga saaro dhammaan dadka deegaanka iyo maamulkaba. Bilowgii dagaalkan, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran ee Puntland ka qayb gasha soo jeediyey in loo baahan yahay abuuridda istaraatiijiyad qaran oo lagu wajaho dagaalka argagixisada, inay tahay in dib loo eego nooca hadda loo wajahay, oo uu xilligaasi sheegay inay abuuri karaan hub badan oo gacanta u gala kooxaha iyo dadweynaha oo cadowga loo loogo. Laakiin Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ee howlgalka socday ayaa iska diiday taas oo hadda midhaheedu ay muuqdaan. Maxaa soo dedejiyey fashilka dagaalka? Dhowaan war-saxaafeed wadajir oo ay soo saareen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku sheegeen in fashilka ku yimid howlgalka la dagaalanka argixisada uu ka dhashay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu shakhsiyeeyey dagaalka argixisada, isku koobay awoodaha socodsiinta dagaalka, uuna hadda uga mashquulay arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo dalka u horseedaya kala qaybsanaan bulsho, uu ugana gol leeyahay inuu xafiiska sii joogo sannado dheeraada. Sidaasoo kale, kooxo ka mid a taageerayaasha madaxweynaha iyo agaasimaha NISA ayaa boqolaal kun oo dollar ku bixiyey in cid kasta oo ay u arkaan in dagaalkan ay sheegayso in fashilkiisa uu halis keeni karo ay ku eedeeyaan in kooxaha argixiso ay gacan saaran leeyihiin, taasoo abuurtay fashilka xoogga badan ee wakhtigan taagan. Khubarada amnigu waxay qabaan in fashilka ku yimid dagaalka argixisada uusan ahayn wax la dhayalsan karo, xilli ay howlgalladu keeneen burbur baaxadle oo gaaray ciidamada xoogga dalka oo bilihii dagaaladu socdeen ku waaya boqolaal askari, argixisaduna ay qabsatay gaadiid dagaal iyo saanad kale oo ciidan kadib weerare ay ku qaadeen saldhigyo ay ka samaysteen dadka deegaanku dhammaan goobihii ay qabsadeen, kuwaas oo uu dhowaan qiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dagaal meelaha qaarkood hub badan looga qabsaday dowladda. Bilo ka hor waraysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku sheegay in 2 toddobaad looga guulaysan doono kooxaha argixiso oo Galmudug iyo Hirshabeelle looga sifayn doono. Laakiin waraysigaas oo ay ka soo wareegatay in ka badan 150 cisho, hadda kooxaha argixisadu waxay dib ugu soo laabteen dhammaan gebi ahaanba goobihii madaxweynuhu maalinkaas sheegay in laga xoraynayo 2 toddobaad gudahooda. Madaxdii hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka bilowgii gulufkan keenana guulaha in deegaano badan laga qabtaa waxay horey uga cawdeen in sida lagu socdaa aysan guul loo baahan yahay keenayn, in howlgalka siyaasadda laga dhex saaray ayay soo jeediyeen, dadka hagayana ay noqdaan khuburo dagaal oo shacabku ay noqdaan amar qaatayaal. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh taas waa diiday, wuxuuna jawaab ka dhigay inuu xilalka ka qaado kuna beddelo saraakiil lagu eedeynayo inay ganacsato ahaayeen, macaashna ka dhex raadiyey howlgalka. Markii ugu horraysay taariikhda, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha xoogaga iyo agaasimaha NISA ayaa noqday shibil aan horay howlgallo dagaal midna u soo hoggaamin, taasoo muujisay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jirtay dhalanteed aan dhab ahayna. Taliska ciidanka xoogga dalka ee xilligan waxay sidoo kale ku guuldarraysteen inay sii wadaan hoggaaminta howlgallada argagixisada ka dhanka, ama ugu yaraan in la sii hayo deegaanada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku qabsadeen. Dhammaan nooc kastoo ay ciidamadu heli jireen oo xuquuqa ayaa ganacsigala dhex gashay, waxaana lagu soo aruuriyey inay kala qaataan qandaraasyada quudinta ciidamada, qoyska madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taasoo abuurtay xaalad anfariir ah oo dhinaca nolosha ah, lana kulmeen dhallinyarada daljirayaasha ee miyiga fog difaacyada uga jiray.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ka sheegay in xaalad silica ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka. Wareedya ayaa hadda sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiradda saaraya inuu ka leexdo halka dhibaatadu ka jirto ee fashil ka keentay, beddelkeedana uu aadayo in ku-xigeenada taliska ciidamada xoogga dalka, ammaanduulayaasha iyo taliyayaasha dhinaca ciidamada lugta lagu saaro eedaha fashilka ee hadda taagan, iyadoo la xasuusta in hore guuldarradii dagaalada qaarkood dusha looga saaray taliskii hore iyo taliyihii ciidamada lugta. Laakiin qarinta fashilkaasoo bilo qaadatay hadda mar kale ayay si buuxda saaxadda u taallaa. Siyaasadda iyo doorashada Galmudug oo saamaysay qaybaha howlgalka Galmudugga. Midda la hubo oo ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Galmudug ayaa sheegaya in saamaynta siyaasaddu ay qaadatay door xooggan oo howlgalka fashil gelinaya. Agaasimaha NISA ee hadda jooga, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inay dhexdooda taallo dood la xidhiirta arrimaha doorashooyinka, mid kastana uu dhankiisa ugu riixayo kiiska amniga ee arrimahan la xidhiidha. Dhinaca colalka koonfurta gobolka Mudug, ganacsatada, dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta han kale siyaasadeed qaarkood weli waxay qaadayaan door xoogle oo ku wajahan in meesha laga saaro kooxaha argagixiso, dadka deegaankuna ay noqdaan kuwo iskutashigooda xoojiya oo isku filan, aana u dabcin weerarada argixisada, iyadoo la aaminsan yahay inay la kulmayaan hagardaamooyin uga imaanayay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan madaxda sare ee labada heerba. Laakiin waxay qaadanayaan aragtida ah in deegaanku ka muhiimsan yahay siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed ee guutooyin ciidana lagu beddelo. Ilo lagu kalsoon yahay oo taliska ciidan ka tirsan ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu bixiyey amare lagu burburiyey guutooyin ka mida ciidamada Gorgor, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray guutada 17aad iyo 18aad, lana asaasay xilligii dowladdii hore. Sidaasoo kale ciidamadii laga soo celiyey Eritreya oo ah kuwii ugu muddada dheeraa ee tababar qaata ayaa la kala diray kadib markii sanad lagu soo celiyey gudaha dalka. Xoguhu waxay intaa ku darayaan inay sii kala tegayaan xilligan ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee qaybaha ugu muhiimsan ka qaatay in la xoreeyo kooxaha argaxisadana gacantooda laga saaro gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo qayb ka ahaayeen ciidankaasi xasilinta degmada Markaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilaabay in nidaam beelaysan lagu xulo ciidamada dowladda. Dhowaan ciidan tababar ku qaatay saldhigyada Maraykanka waxaa la xaqiijiyey in boqolaal dhallinyaro ah oo qoys hoosaadka madaxweynaha loo diiwaangeliyey ciidamanimo, kuwaasoo qaarkood ay qaateen tababaro, halka kuwo cusub hadda loo furi doono. In ka badan 60 sargaal oo sugaya dallacsiin kuna jira xerada Nacnac ee Muqdisho ayaa laga soo xulay beesha madaxweynaha, sida ay sheegayaan warar hoose oo laga helayo. Ugu dambayn, fashilka ku dhacay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo burburka lagu sameeyey guutooyin muhiim ahaa oo ka mid ah ciidamada dowladda waxay keeneen cabsi laga qabo isbeddelo ku dhici kara xaalka ammaanka iyo in kooxaha argagixisadu ku dhiiradaan inay ku darkaan goobaha hadda ay joogaan, taas oo ay ka digayaan dadka arrimaha ayaa laga soo xulay beesha madaxweynaha, sida ay sheegayaan warar hoose oo laga helayo. Ugu dambayn, fashilka ku dhacay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo burburka lagu sameeyey guutooyin muhiim ahaa oo ka mid ah ciidamada dowladda waxay keeneen cabsi laga qabo isbeddelo ku dhici kara xaalka ammaanka iyo in kooxaha argagixisadu ku dhiiradaan inay ku darkaan goobaha hadda ay joogaan, taas oo ay ka digayaan dadka arrimaha.